Camal kasta oo la qabanayaay niyuu u baahan yahay. Bisha Ramadaan waa la soomayaayo, soonkeedu niyuu u baahan yahay. Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxu haddii uuna soomka habeennimo niyadiisa la imanin, soomuma jiro weeyaan. Waa soomka waajibkaa. Waajibku ama Ramadaan ha noqdo, ama ha noqdo nadar, ama kafaara ha noqdo, ama qada, waa soomka waajibkaa ka tabyiitu niyaha u baahan. Laakiin soomku haddii uu sunno yahay, tabyiid uma baahna. Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Caaisha intuu u yimid, wax la cuna ma haysaa? Qado waa wixii qabla zawaal la cunaa qada la yidhaahdaa, waa ka la yidhi. Maya, hadda waan iska soomi. Waa xilligaa qada daydayga ah ayuu leeyahay, waan iska, laakiin waa inaadan intii duluuculfajri laga soo bilaabo aadan waxba dhadhaminin. Laakiin haddaad waxoogaa biyo a cabtay salaadii subax oo adoo wax cabbe kolkaad quraac weydo uunaad tidhaahdo waan iska soomayaa, dee kaa socon maysa. Niyadaa wakhtigaa soo gaadhaysa ee soomku wakhtigaasuu soo bilaabmayaa. Min ukhar yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan gudanno salaada faradka ah ee aan jamaca ku gudanno masjidka. Haddana Ilaahay baa ina waafajiyey wakhtigan inaan soo gaadhno oo bishii Ramadaan istiqbaalkeedii Ilaahay baa ina soo gaadhsiiye. Waxa inoo hadhay waa habeen iyo laba, wixii ka dambeeya waa muxaqaq bishii Ramadaan inay inoo bilaabmayso. Deedna cilmiga afdalulcilmi cilmulxaal wa afdalu lcamali xifdulxaal. Cilmi waxaa u fadli badan cilmiga wakhtigaa quseeya, camalna waxaa u fadli badan wakhtigaa camalka ku qaabilsan ood ilaaliso. Sidaa darteed haddii la yidhi ha la taataabto wax yar soomka iyo axkaamtiisa iyo wixii ku saabsan, wuu ballaadhan yahay. Wax yar haddii uu Ilaahay naga waafajiyo ayaynu ka taabanaynaa. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya siyaamka xukunkiisa ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay wuu nideeyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, sifada iimaanka ah buu dadka mu'miniinta ugu dhawaaqay. Haddii aad maqasho yaa ayuha aladiin, arrin weyn baa ku soo qaabishana, dhagaha raarici, ama waxbaa lagu amrayaa ama waxbaa lagu diidayaa. Kol haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu maqasho, haddana kolkaasaa sifada iimaanka maxaa gaar loogu sii dooranayaa? Waxa weeye dhaganugeyl ha keento. Dadka mu'miniinta gaar waxaa loogu dooranayaa waxa weeye mu'miniintu way ka dhaganugul yihiin gaalada eh, ha dhaganuglaadaan oo warkan loo soo wado si dhaganugeyla ha u qaataan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu deedna Ilaahay. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey siyaam, waa soomkii, kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Intaasuu isdaba dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniina, waxaa laydinku waajibiyey siyaam. Siyaamku muxuu yahay? Siyaamku waxaa weeye xagga luqada waa mutlaqul imsaak, wax dooni ha la daaye, wax oo la daaye ayuunbaa luqada lagu yidhaahdaa siyaam. Sawm iyo siyaam waa isku mid weeyaan, ama sawm ha la cibaareeyo ama siyaam ha la cibaareeyo, waa imsaak mutlaqa ayaa la yidhaahdaa xagga luqada. Faqulii innii nadartu liraxmaani sawma, waa kii Nabiyullaahi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu Maryama Ciise markii ay dhashay iyadoo walbahaarsan Ilaahay uu yidhi haddii aad cid aragto.
Waxaad ku tidhaahdaa anigu soom baan niyooday, imsaakan wa sukuutan cani ilkalaami wey. Kolkaa waa mutlaqul imsaak weeye soomku, laakiin xagga sharciga oo ka hadda loo jeeda ahee kutiba calaykum asiyaamu laleeyahay, siyaamkaasi waxaa weeye waa imsaak makhsuus ah weeye, imsaakun can ashyaa'a makhsuusa calaa wajhin makhsuus biwaqtin makhsuus miman huwa calaa sifaatin makhsuusa. Waxa weeye waa imsaak, waxaa laga afhaysanayaa ashyaa gaara, si gaarahoo aan si walba ahayn baa looga afhaysanayaa. Waktiguna waa wakti makhsuusahoo la yaqaano, dadka imsaaggaa samaynayaana sifaad gaaray leeyihiin. Sidaasay culammada qayb ka midihii yay ku tacriifiyeen siyaam. Waa imsaakun can ashyaa'a makhsuusa, waxaa laga afhaysanayaa ashyaa gaarahoo la yaqaano. Ashyaada gaarkii waa maxay? Waa alimsaaku can ilmuftiraat, waxyaalihii soomka jebinayey oo laga afhaysta weeyaan. Muftiraadaasi macnawiye iyo maxsuusaba way yeelataayoo qayb waxaa jirta soomka isaga qubkiisii uu joogayo, laakiin macnihiisii uu burburay. Kuwaasi halis weeyaan. Ruuxii waa sooman yahay, laakiin qubkii soomka unbaa jooga ee macnihii soomku wuu burburay oo wax faa'iide ah ka heli maayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Dad badan oo sooman oo soonkooda gaaji iyo oon mooyee faa'iido kale oo ay ka helayaani ayna jirin way badan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja bian yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxu haddii uu hadalka zuurka addayn waayo, camalka zuurka addayn waayo, cunti iyo cabbid inuu daayo Ilaahay dan uma leh. Kuwa waxaa la yidhaha almuftiraat almacnawiya, waa muftiraat soomka jebinaya, laakiin soomka waxay jebinayaan macnihiisii iyo faa'iidadiisii iyo dhuuxiisii bay jebinayaane, qubkiisii wuu taagan yahay oo soomka qubkiisii wuu joogaa. Waa muftiraad kuwaasi, waana halis weeyaan kuwaasioo inta badan waa kuwa aan lagaba digtoonaanin ee dadku ayna iskaba ilaalinin. Ruuxii wuu sooman yahay, laqwigiibuu iska dhexgelayaa, beentiibuu iska dhexgelayaa, xantiibuu iska dhexgelayaa, dulmigiibuu iska dhexgelayaa, barabagaankiibuu iska dhexgelayaa, wax walbuu iska dabaalanayaa, biyahana wuu iska ilaalinayaa, cuntadana wuu iska ilaalinayaa. Muxuu kordhiyey kolkaa? Waxa weeye qubkii wuu joogaa oo waad haraadan tahay oo waad ooman tahay, waad gaajaysan tahay oo waad rafaadsan tahay, laakiin wax faa'iide ah iyo wax aad ka helaysaay ma jiro oon ahayn haraadkaa iyo oonka. Waa taata halista badani, Allah inaga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu aada isaga ilaalino arrintaasi. Waa arrin aad u dhib badan oo weliba iminka wakhtiyadan dambe dee wax badan oo la yska bambanaystay baa jira. Marka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa haddii isagoo sooman oo ruux caayo, innii saa'imun ha yidhaah, anu waan soomanahay bas, waa xusuusin weeye. Ama qalbigaba ka dhaho dee kolkaa inaan kuu jawaabo ma mudna mar haddaan soomanahay, ama afkaba ka dhaho isagaba xusuusiyo, laakiin adigu ha u jawaab celini wey. Qaybta kalena waa tan maxsuusaadka ahee almuftiraat almaxsuusaat kuwan la yidhaahdo. Kolka waa imsaakun can ashyaa'a makhsuusa kuwa lagu leeyahay waa kuwa ah. Waxyaalaha laga afhaysanayaay waxa weeye wixii soomka jebinayay, cunto iyo cabbitaan, waa wixii joofka gaadhayay, wusuulu caynin ila aljawf, waa shay gaadha gudaha oo manfad maftuuxa ka gaadha, kaasaa la yska ilaalinayaa.
Kaasi soonkaagii wuu jebinayaa. Waa ashyaa makhsuusa ah weeye, waa waxa caynta ah ee haddana meesha gudaha gaadhaya. Joofkaasi waa meel daakhil ahoo quwadii ay ku jirto ama wareejinayso cuntada iyo cabitaanka iyo dawada wixii beddelaya weeyaan, waa awooddaasaa ku jirta. Meel furanna way ka gelaysaa. Kuwaasaa la yidhaahdaa waa cuntadaa iyo cabidda iyo jimaacii oo laga afaysanayo iyo wixii raacayo, insaalkii isaguna asbaabta ku imanayay soomkii wuu jebinaya. Waxyaalaha la yska ilaalinayu ka mid yahay ee muftiraadda ah. Taqayu oo ruuxu inuu iska soo mantajiyo oo isagoon mantagu soo qaadin, unqaaco soo qaaday aan ahayn, isagu uu iska keeno, kaasuu iska ilaalinayaa. Muftiraadda kuwaasina ka mid weeyaan oo ruuxa caalimka ee caamidka ah ayaa iska ilaalinaya. Haddii cilmi iyo camdi ayna jirin, taasina macno gaaray noqonaysaa. Muftiraadaasaa la iska ilaalinayaa. Sukrigii iyo iqmihii iyo isaguna waa la iska ilaalinaya jamiica nahaaraha. Junuunkii laxdada keliya taahaabaa burinay, xaydkii iyo nifaaskii iyo dee wixii muftiraadda ahaa ee faraha badnaa, riddadu ka mid ahayd, muftiraadii faraha badnaa ayaa la iska ilaalinayaa. Waa imsaakun can ashyaaa makhsuus calaa wajhin makhsuus, waa si gaara iska ilaalintaasi way niyay wadataa weyn. Waa inaad kolka aad soomayso niyo la timaada. Niyada aada la imanaysaay waxa weeye waa cibaado kastaay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Saas weeye oo camal kasta oo la qabanayaay niyuu u baahan yahay. Bisha Ramadaan waa la soomayaayo, soonkeedu niyuu u baahan yahay. Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxu haddii uuna soonka habeennimo niyadiisa la imanin, soomuma jiro weeyaan. Waa soomka waajibkaa. Waajibku ama Ramadaan ha noqdo, ama ha noqdo nadar, ama kafaara ha noqdo, ama qada, waa soomka waajibkaa ka tabyiitu niyaha u baahan. Laakiin soomku haddii uu sunno yahay, tabyiid uma baahna. Laakiin Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha intuu u yimid, wax la cuna ma haysaa? Qado waa wixii qabla zawaal la cunaa qada la yidhaahdaa, waa ka la yidhi. Maya, hadda waan iska soomi. Waa xilligaa qadadaydayga ah ayuu leeyahay, waan iska, laakiin waa inaadan intii duluuculfajri laga soo bilaabo aadan waxba dhadhaminin. Laakiin haddaad waxoogaa biyo a cabtay salaadii subax oo adoo wax cabay kolkaad qureec weydo uunaad tidhaahdo waan iska soomayaa, kaa socon maysa. Niyadaa wakhtigaa soo gaadhaysa ee soomku wakhtigaasuu soo bilaabmayaa. Kaasi waa wej makhsuus ah weeye oo si gaara waa niyadaasuu ku socdaa wey. Haddii maalinkii dambe kolkuu weydiiya wax ma haysa? Haa, hadda waan iska afurayaa. Kolkaa haddii uu soomku sunno yahay, qabla zawaal baa niyadiisa la niyoon karaa. Laakiin soomku hadduu waajib yahay, waxa weeye qabla tuluuci alfajri waa in la niyoodo. Niyadiisu waa inay horrayso weeyaan. Maalin walbana gaar baa loo niyoonayaa. Maalinkii la arkaba oo Ramadaani waa cibaado mustaqile eh, gaarkeedaa loo niyoonaya. Niyadu waa qalbiga weeye, maxalku laga niyoodaayo waa qalbiga. Laakiin afka haddaad ka tidhaahdo nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan hadihi sanati iimaanan waxtisaaban lilahi tacaala, waa sunna oo qalbigii iyo waxaa isu kaa xoojinaya, afkiibaa isu kaa xoojinaya. Waana habeenka oo dhan. Way ka duwan tahay niyada soonku niyooyinka kale oo wakhtiga niyadu waa cibaadada awalkeeda, laakiin waa cibaado awalkeeda aad adigu dabdin karta. Dee ta cibaadada awalkeeda aad niyooni waa cibaado aad gacanta ku hay. Wejiga kolkaad biyaha ku bilaabayso adaa gacanta ku haysta. Salaada Allahu akbarteeda aday awooddaada ku jirtaayoo goortaad doontaad bilaabaysaa. Sakada kolkaad bixinaysa adaa awooddeeda haysta. Laakiin soonka awalkiisu waa tuluuculfajri saadiqe, aduu awooddiisa miyaad haysataa? Haddaad tidhaahdo waan la eeganayaa, gacantaada kuma jiro.
Adoon waxba ogeyn buu waagii walalac odhanayaa. Deedna sidaa darteed baa looga leexiyey niyada soomku niyooyinka kale, oo waxaa la niyoonayaa soomka habeenka oo dhan. Tabyiidkaas ay u baahan. Maqribkii kolkii la tukadaba haddii aad niyooto way kuu tahay, hiraabtii haddaad niyootana way kuu tahay, haddii aad dhexda ka niyootana way kuu tahay. Waa inaad niyo la timaado unbaa la doonayaa. Niyadaasuu u baahan yahay soomku. Waa calaa wajhin makhsuus weeye, si gaara ayuu afhaysigaasi ku sugan yahay oo ka duwan imsaagyada kale. Taasuu noqonayaa. Waxa weeye fii waqtin makhsuus, waa xilli gaara buu imsaagaasi dhacayaa, waa maalinka. Oo maalintu xaggeebay ka bilaabmaysaa? Waa tuluucu lfajri saadiq. Fajriga saadiqiihi kolkuu soo baxo maalintii way bilaabantay, waxayna ku eg tahay quruubu shams, cadceeddu kolkay dhacdo. Alyawmu sharci waa kaasaa la yidhaahdaa yowmka sharciga ah. Yowmka luqawigiihi waa tuluucu shamsi buu ka bilaabmaa. Maalin maxaa la yidhaahdaa? Idaa dalacat ishamsu fanahaaru mawjuudun baa la yidhaahdaa, soo maaha? Kolkay cadceeddu soo baxdo ayay dharaari joogtaa, laakiin intayna cadceeddu soo bixin dharaarimo. Hortaasi waa luqada weeyaan, laakiin sharciga, yowmka sharcigiihi wuxuu ka bilaabmayaa duluucu lfajri saadiq buu ka bilaabmay. Salaada subax salaadaha nahaariga ah bay ka mid tahay, ee salaadaha leyliga ah ka mid maaha. Habeenka salaadaha la tukado kuma jirta salaada subax, ee waa salaadaha nahaariga ah bay ka mid tahay. Salaadaha habeenkaa la jahraa, laakiin salaadaha maalinkana subaxa waa lala jahrayaayo, way ka duwan tahay. Taas weeyaan. Yowmku kolkaa wuxuu ka bilaabmayaa tuluucu lfajri saadiq buu ka bilaabmay, quruubu shamsina wuu ku ogyahay. Waa fii waqtin makhsuus weey. Imsaagaasi xilligaasuu ku gaar yahay. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Waa ka Ilaahay. Habeenkiibaa cuntadu idiin fasaxan tahay, xaasasku idiin fasaxan yihiin leylata siyaam, laakiin iska cun, iska cab, islaantaada la kulan ilaa goorma? Xataa yatabayana, halkaasay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa tabayunka waktigaa laga gaadho. Ina Bilaalan yu'adinu bileyli fakuluu washrabuu, waa kuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bilaal habeen buu aadaamayaa, cuna oo caba, xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuum, ilaa Ibnu Ummi Maktuum uu ka aadaama, iska cuno oo iska cabbaa. Waa waktigaasay ku eg tahay, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri. Haddii Ibnu Xaatim waa kii yidhi, intayna min alfajridaasi imanin ayaan intaan soo qaatay laba dunood barkinta hoos dhigtay buuri, kolba waan eegaayo dun cad iyo dun madow bala inay kala caddaadaan, waabay kala caddaan dee, saasaan u maleeyey buu yidhi. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, miiqa madow iyo miiqa cad, liilanka madow iyo liilanka cad intay kuu kala marmayaan, ay kuu kala soocmayaan, iska cunoo iska cabbaalo. Marba waan la soo baxaa uuno labadii liilanun baan eegaayo, dee waan iska sii wataa cuntadaydii iyo cabiddaydii. Rasuulkaan u sheegay, wuxuu yidhi sidaa ma aha. War alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad min alfajridiina kolkaasay timidoo waa bayaadu nahaarka iyo sawaadu leylka buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalinta caddiinkeeda iyo habeenka madowgiisa ayaa lagu kala saaraa. Alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad waa labadaas weeyaan.
Riwaayaadka qaarkood innaka la cariidu lwisaada iyo innaka la cariidu lqafaa iyo saxaabiga waa kuu rasuulku ku yidhi waad barkin ballaadhan tahay iyo qadaad ballaadhan baad leedahay, waxoogaa loo yar dusinayo, la yar taabanayo, waxa weeye kolkaa maadan aada u fahmin baa loo tacriidinaya. Marka waxa weeye waktigaasuu ka bilaabmayaa, waa fii zaman makhsuus. Xilligaa tuluuculfajri saadiq kolkuu ka bilaabmo xataa yatabayana, halkaasuu ku egyahay, cuntadii iyo cabiddii way joogsatay. War halkaasuu ka bilaabmayaa. Haddii cunto iyo cabid isagoo fajarkii dilaacay aad sii wado, maadan joojinin wey, xataa baa la warow jooji. Adoo afka ku haya haddii lagu aadaamo oo amaaradii lagu garanayay fajarka dilaaciisa aada haleeshay, ama aadaan ha noqoto, ama saacad ha noqoto, ama ha noqoto diig dhawaaqay, ama ha noqoto fajarkii ooda wax doonaya, calaamadii lagu garanayo fajarka haddii ay kuu baxdo, adoo cuntada afka ku haya waa tufaysaa.